Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaad la socotaan, waxaa shalay oo taariikhdu tahay 8-dii bisha Juun 2017 ay burcadiimeedka Shabaab kusoo qaadeen weerar gaadmo ah ee tuulada Af Urur iyo xerada Daraawiishta ee Puntland. Waxay weerareen dad muslimiin ah oo cibaadeysanaya oo ku jira bil Ramadaan. Waxaan bogaadinayaa oo ammaan usoo jeedinayaa ciidamada Puntland ee sida geesinimada leh u difaacay dadkooda iyo dalkooda, kuna shahiiday weerarkaas wuxuushnimada ay soo qaadeen Al-Shabaab. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidamada difaacayay dalkooda iyo dadkooda iyo saldhigooda ciidan. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii shacabka ahaa ee ay ku xasuuqeen tuulada Af Urur sharwadayaasha. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Puntland meel kastoo ay joogaanba inay u diyaar garoobaan dagaal adag oo ka dhan ah burcadiimeedka ku soo duulay dalkooda. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu way isku filan yihiin, waana ku fillaan jireen inay iska difaacaan sharwadayaasha. Waxaa ballan nagu ah oon ballan qaadaynaa in dhulkayaga aanu ka sifayno Shabaab, Daacish iyo inta usoo duulaan tagtay in ay gumaado shacabkayaga. Waxaan shalay magacaabay guddi wasiire ah oo soo qiimeeya dhibta dhacday, kana qayb qaata gurmadka dadka dhaawaca iyo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadaas foosha xun. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay nagu taageeraan dadaalka adag ee aan kula jirno la dagaalanka sharwadayaasha usoo tafaxaytay inay gumaadaan shacbiga Soomaaliyeed.